بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn, subax wanaagsan, subax hadday kuu tahay, habeen wanaagsan, habeen hadday in tahay. Soo dhawaado ka Facebookayga ku xiran Maylabale Qaraabo. Waxaa ku suganahay kaamkii cusbaa oo ugu dambeeyey oon aan soo arkay Khamiistii. Kii baan bilaabay hawshiisa, kii baan bilaabay hawshiisa. Hadda waxaan idin tusiinaya waxaan keennay, waxaa la keenay sadaqadii, caagaga biyaha oo la furfuraya, caagaga biyaha oo la furfuraya. Okay, ho kaala record garay markaan wiilkaan waa iiso. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Halkaan ka qabatay codka kaa xirmay, halkaan laga qabo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan la taagan mas-uul sare, gudoomiyaha Kaxda, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi. Soo dhawa walaalkay, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya waxqabadkaaga. Waana dareemi karaa culayska zaa'idka ku saaran ee degmadaada kusoo biirtay ama kusoo korsatay ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ama maxaad ku odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ayaa salaamayaa meelay joogtaba. Marka labaadna walaashayda qaaliga ah ee u soo gurmatay dadkan walaalahooda ee Soomaaliyeed ee in ay garatay inay indhahooda ku soo aragto waxa ay qabaan iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin, iyo walaalaha Soomaaliyeed ee hawshaa hadda la hayo iyo kuwo kaloo badan oo sitimaankan oo dhanba ay ku dhex jirtay soo gudbiyey baan u mahad celinayaa. Runtii xaqiiqdii waxa yaallay wax caadiya ma aha, waa wax shaksi arka ama dhex jooga ma ahaan aan shaksi kale looga sheekayn karin. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waa masiibo qaran, waa masiibo ummad ku dhacda adduunka ku nool, masiibadii ugu dhibaatada badnayd baa meeshaa taalla. Ee runtii bilxaqiiqa gabadhani waa dareenkeeda ayaa meel fog gaadhay markay nala aragtay oo xaqiiqdii dhex timid oo indhaheeda ku aragtay. Waxay garatay inay wax allaale wixii camal ahaa ee kale ay haysay ay joojiso, oy halkaa biyo dhaamin iyo raashinsiin iyo gogolsiin iyo caagadasiin ay ka gasho iyo daaweyn. Ilaahay baa ku mahadsan bacdalaan iyada iyo intii kale ee walaalaha ee soo saacidayey ee wax allaale wixii marba ay wax ku qabanayso la soo garab istaagnaa baanu u mahad celinaynaa. Walaalayaal, ummaddii Soomaaliyeeday, meesha waxa yaallay waa wax shaksi iyo degmo iyo dawlad iyo gobol intaba ka baaxad weyn. Ilaaha khaaliqa unbaa arrintaa wax ka qaban kara, laakiin waxaan is leeyahay haddaan Ilaahayna isku xidhno, innaguna aan ku talagalno inaan dibad iyo gudaba iskaashi buuxa intaan samayno, dadkeenna masiibadaa ku habsatay ee abaaraha iyo colaadaha iskaashaday aan ka badbaadinno, waxna ooga tarro, lilaahi waxbaan qaban karraa xaqiiqdii. Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa. Markaad isu naxariisataan baan idin naxariisanayaabaa Ilaahay aayaadkiisa iyo Qur-aankiisa xaqa uu ku sheegay. Waxaan idin leeyahay oon baaq dheer iyo baaq gaabanba ku soo jeedinaynaa, in badan waad naga maqasheen tiifiyada caalamka iyo idaacadaha. Waxaannu soo jeedinaynaa oon in badan baaqaa u soo jeedinaynaa inaad dadka la soo garab istaago oo ruux walba oo Soomaaliya wuxuu heli karo, hal ruux ruuxii wax siin kara, $1 ruuxii u soo gudbin kara, wax ka badan joojiya, nus dollar nuunkii ruuxii soo gaarsiiyaay waxbuu u tarayaa. Markee ruux baahan baa galaas biyaa, litir biyaa ayuu u goynayaa afka loogu qabto. Walaalayaal, arrintaasi waa baaq dheer, yaan laga gaabinin, yaan la ilaawin, yaan la moogaanin, yayna sheeko noqonin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaqiiqdii intii ugu dambaysay inta hadda aad arkaysaan waa caagado, booyaddii biyahaydna hadda u soo socotaayoo loogu shubayaa. Waa dad aan xalay dhulkooda iyo dhinacooda aan loo dhexaynin, waa dad aan bogoodu uu weli baahan yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aan idinku aan maaragtay aan idinku mahad celinayaa sida qaaliga ee aad u soo aad maaragtay u garab istaagan tihiin ummaddaa Soomaaliyeed ee baaba'aysa ee dhibaataysan. Waxaanan leeyahay sadaqadu yaraan iyo weynaan ma gasho. Cid walba oo soo wax soo sadaqaysata waxaan idinka rajaynaynaa oo aanu idinka dalbanaynaa, Ilaahay baa abaalmarinta iskale, bini'aadmiguna way ku noolaanayaan, laakiin abaalmarinta Allah iskale. Bini'aadmiguna wayna ku noolaan, yacnihii abaalina ilaawi karin, iyaga laftoodu way celinayaan. Marka oo hadduu ruux walaalkahay uu kuu noolaado, aakhiriya adduunba abaal bay kuu tahay, laakiin Ilaahay baa kaa abaal marinaya oo aad ka sugaysa abaalmarinteeda. Waxaan aad iyo aad iyo aad in badan aan ugu mahad celinayaa Walaashayda aad arkaysaan hadda inay ilmo yaroo dadkii xalay bannaanka ku mariyey ee ku beriyey ay xambaarsan tahay oo sinta ku haysato, waxay wax ka sugaysaay waa Alla, waxay wax ka sugaysaay waa idinka oo ay farriintaas aanu si buuxda idiin soo gaarsiinay. Degmada hadda ay dadku ku soo barakaceen ee ugu dhibaatada badan waa degmada Kaxda. Runtii waxa aan haynaay waa wax aan wax ku fillayn. Raashin baan karinaa, ilaa lix goobood baan raashin ku karinaa. Gobolka Banaadir iyo degmada iskaashanaya ayaa raashinkaa kariya. Maalinkii waxaan siinaa ilaa 3000 oo ruux ilaa 4000 oo ruux dad u dhexeeya ayaa raashin loo kariyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay heli karta ayay maalin walba la garab taagan tahay, laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo soo qaranbaxday oo soo jabtay baa carrada taalla. Wax ku filan ma aha waxa la hayaay, wax la gaarsiin maaragtay, wax maanta iyo maalin iyo 2 iyo 3 maalmood celcelin kara weeye. Laakiin haddaydan ka daalin oo waxaad haysaan mar walba soo gudbisaan, gacan shisheeyana waa laga maarmi karaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa isugu naxariisanaysa. Waxaan leeyahay soo maaragtay nasoo ummadda Soomaaliyeed soo caawiya, soo caawiya, soo caawiya. Ilaahay baa idin caawinaya. Wa shukran wajazaakum Allahu alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay walaalkay Maxamed, gudoomiye Ismaaciil ee gudoomiyaha Kaxda. Aad iyo aad aad umahadsantihiin Soomaali weyn. Abaalkiina ma gudi kara. Without you, haddaanan idinka aan idin haysan lahayn, maanta shaqadan maanan qaban lahayn, shaqada maanu istaagi lahayn. Khayr Allah idin siiya, sakadiina, sadaqadiina Ilaahay hortiina iftiin Allah ka dhigo, gadaashiina iftiin Allah ka dhiga. Haddana hawshii baan galaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay waan soo laaban doonaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer Zakariye.